Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaadiye Maxamed Rooble. Aniga ayaana caawa oo Isniina warka idin akhriyi doona haddii uu Rabbi idmo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan xasuustaa, dhowr jeer baan ka waramay, geeridiisina waan ka waramay. Markaas Siilaanyo muu wuxuu igu yidhi siyaasadda waan ka fadhiisanayaa oo anigu ma rabo inaan siyaasadda hadda dhex galo. Waxyaabaan aad u xasuustuu ka mid yahay siyaasadda, inaan hadda aan siyaasadda sii wado ma rabo, hadda waan ka fadhiyaa. Haddana wax yar kadib xisbigii Kulmiyaa la sameeyey, xitaa aasaaskii xisbiga Kulmiye waan joogay maalintii lagu dhawaaqayey. Mucaaradka iyo siyaasadda ayaan u jeclaa aada inaan madaxda interview gareeyo, warbaahinta waraysiyaan ka qaadi jiray. Madaxdan waraystay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan waraystay, waan xasuustaa. Waxaan waraystay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waan ka qaaday waraysi. Waan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waraysi baan ka qaaday, waan xasuustaa. Allahuma salli cala iyo de madax badan oo kale, Muuse Bixi, madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, in badan baan isagana aan waraysiyo iyo shaqo isugu nimid. In berigaas may jirin. Waan xasuustaa maalintaa Alle Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, aan su-aasha weydiiyey oo su-aashaasina ay yaro adkayd.
Social media.
Waxa uu yidhi, xaggaa ka socotaan sheeg sheegaana la yidhi, ma baanu badnayn. Markaa Jamhuuriyaa jirtay, Jamhuuriyana waxay ahayd joornaal aada wuxuu ahaa dowladuhu dowladda ay may wuxuu ahaa jariirad oo dowladdu ka ay had iyo jeer ay dowladdu markaa markay ku yidhahdeen Jamhuuriya ayuu madaxweyne yidhi, Allah u naxariistay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan aad baan u xasuustay because Jamhuuriya waxbay qori jirtay, dhaliilaha dowladday sheegi jirtay, way aad baa loo akhriyi jiray berigaas. Dhanxiir bay lahayd, saas u kala jeedo. Social media baa horta hafiyey institutionadii oo ka badan dee qof kastaa mobile yar buu la ordayaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono rugcaddaa saxaafadeed Shaadiye Maxamed Rooble, oo in badan kasoo shaqeysay mihnada saxaafadda, waayo badan usoo taagnayd, wareysiyo kala duwan ka qaaday qaar kamid a madaxda Somaliland, gabadhii ugu horreysay ee telefishin Somaliland laga sameeyey ka waranta. Waa ku faraxsanahay Shaadiya in interview aan kaa qaado, weliba agtaada kasoo muuqdo. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Nashaad, adiga iyo telefishinkaagaba waan dhowahay.
Aad iyo aad. Haddii Shaadiya aynu dib ugu laabano waayahaagii saxaafadeed, bal dib inoogu celi xilligii Shaadiye mataqaanaa markaasi warbaahinta soo gashay.
Shaadiya iyadoo gabadh yara 1997 ayay Radio Hargeysa ayaan ka bilaabay shaqada. Radio Hargeysa ayaan imid, si yaroo fudud baan shaqada ku bilaabay. Anigoo maalin hablo iskaga yimid oo beriga aad baa loo dhoofdhoofi jiray, dadku dhoofkay jeclaayeen. Marka Xamar baan kasoo qaxnay oo iskuulka high schoolka kasoo dhigtay. Marka iyadoo gabdho aan meel wada joogno un baan anoo raba shaqaan rabaa, waa iska joogun baan waxbaha an dhoofkii tahriibkii dadka ka cabsadaan ahaa. Marka maan ahayn dadka jecel biimada iyo meelahaas dhoofka. Marka niyadda anoo ku hay shaqa inaan raadsado un baan gabdho asxaaba guri oon daris hayn iskugu nimid. Gabdhihi anagoo iska sheekaysanay gabar baa u timid. Markaasay tiri, waan shaqeeyaa. Marka waad shaqeysaa? Haa. Markaasay igu tiri gabadha un baan arkay qoraalkeeda. Markaasaan iri, wallaahi marka macno badan buu gudbinayay, hadday gabadhan shaqeysa adna waad shaqeyn kartaa un baan iri. Marka 1997kii bay ahayd, Radio Hargeysaa nimid. Xeer markaan joogay ayaa TV-ga la furay kii ugu horreeyey. Xamar un baa mar laga furay kii dowladdii Soomaaliya, kaasna markii la burburkii uu xirmay. Marka kii ugu horreeyey buu ahaa private oo dad rayda shiciba ay lahaayeen. Kaasaan ayaan markiiba isagana anoo TV idaacadda wax yar joogay bilaabay. Marka saasaan ku bilaabay warbaahinta.
Markaad eegtid xilliga aad warbaahinta ku biirtay, waad sheegtay inaad magaalada ka timi oo aad la kulantay gabadhaasi shaqaynaysay. Xilligaa haddaad eegtid gabdhaha warramaya way yaraayeen, sida waraysiga ku sheegnayna waxaad ahayd gabadhii ugu horreysay telefishinka kasoo muuqatay. Maxaad caqabad la kulantay?
Caqabado wallahi way badnaayeen, kuwo waddankoo dhan haystay iyo kuwo warbaahintu iska leedahay iyo kuwo gabar ahaan, intaba way jireen. TV-gu private buu ahaa. Gabadhii ugu horreysay baan ahaa ee ka shaqeysa. Maxay ahayd toy, markaas qoraal akhriskaygu ugu fiicnaa oo dee high school baan ayaan ahaa oo gabar school high schoolka u dhamaysataan ahaa, laakiin TV-ga iyo idaacadda midna kumaan tababarnayn. Marka waxay noqotay in tababar badan lay siiyo oo aan ana intaan tababarka sameynayo aanan Fududaan inaanan marba barnaamij iyo war iyo waxaanan gaadhin aanan ku boodboodin, laakiin waxay noqotay inaan tababar fiican qaato si aan mihnada u barto. Markaa muddo 3 sannadood ah ayaa waxaan la kulmay markaan inyar TV ka shaqeynayay, gabar keligay maadaama aan ahaa, BBC da ayaa waxay bilowday tababaro isdaba jooga oo ay warbaahinta ku tababarayso. Kuwa anigu maadaama aan gabarahay, wiilasha marka saddex ama afar ay ka tagaan ayaa gabar marka la yidhaahdo ayaa aniga laygu dari jiray. Tababarkii kale haddana bilaabmo waa laygu daraa because gabar kale may joogin. Markaa saasaan ku tababartay. Markaan muddo tababartaan shaqadii bartay. Awal xidhiidhintaan geli jiray, ayar ayar baan u bilaabay, marba ayar ayar, marba ayar ayar. Markii dambaan shaqadii si fiican ugu tababartayna warkaan akhriyi jiray, barnaamijyaan soo saari jiray oo aan marna presenter iyo broadcasterba ka ahaa. Reporter baan tegi jiray magaalada oo madaxda iyo mucaaradka iyo siyaasadda ayaan u jeclaa aada inaan madaxda interview gareeyo, warbaahinta waraysiyaan ka qaadi jiray. Madaxdan waraystay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan waraystay, waan xasuustaa. Waxaan waraystay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waan ka qaaday waraysi. Waan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waraysi baan ka qaaday, waan xasuustaa. Allahuma salli cala iyo de madax badan oo kale, Muuse Bixi, madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, in badan baan isagana aan waraysiyo iyo shaqo isugu nimid, waan xasuustaa. Marka in badan baan wallahi aad baan madaxda ayaan iyo siyaasadda uga warrami jiray, waana shaqooyinkan jeclaa bay ka mid ahay aan dee qabashadooda aanay igu cuslayn bay.
Shaadiya, mar haddii aad ka sheekaysay inaad madax badan soo wareysatay oo Muuse Bixi ka mid yahay, Daahir Riyaale ka mid yahay, maxaad ka xasuusataa wareysyadii aad ka qaaday madaxda xilligaasi?
Waan xasuustaa Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Warbaahintu way yarayd, meel haddaanu tagno marmar shan ama lix ayaan ahaan jirnay. Marka inamadaan raaci jiray, reporter ku raaci jiray. Markaa su'aal baan weydiiyey, markaa su'aal bay ayaan weydiiyey madaxweynuhu. Markaa Ilaahay u naxariistee wuu yaraa muu jeclaysan anu, laakiin berigaas su'aaluhu ma i dhibi jirin. Marka wuu ka jawaabay, laakiin su'aal oo waxay ahayd yaro adag. Waan xasuustaa Daahir Riyaale in badan baanu shaqo ku kulanaan waraystay, xitaa markii madaxweynenimada loo dooranayay waan ka warramay. Marar badan baan Madaxweyne Muuse Biixi xitaa waraysiyo u diyaariyey. Axmed Silaanyo, Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waraysi waan ka qaaday. Marka madaxda wadanka oo dhan waan la shaqeeyey in badan.
Waa hagaag. Marka aad ka warramayso telefishinka oo kale, haddii aynu dib u xasuusano xilliyada aad warka soo dayn jirtay, haddii aad codkaagana maqashiiso aniga iyo daawadayaasha barnaamijka daawanayo, maxaa ka mid ahaa?
Markaan warramayo TV-ga qaranka ama kaan doono, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaadiye Maxamed Rooble, aniga ayaana caawa oo Isniina warka idin akhriyi doona haddii uu Rabbi idmo.
Aad iyo aad dad badan baa xasuusan doona codkaaga markay maqlaan. Waa hagaag. Shaadiya, haddii aad eegtid dhinaca waraysyada intaynaan ka bixin, waraysigii kuugu saameynta badnaa aad qof ka qaado ama laga yaabo inaanad filanaynin oo aad shaqada dhexdeeda laakiin ku heshay oo kalsooni ahaa, muxuu ahaa?
Kii ugu horey mise ka igu
Tusaale ahaan waraysigii kuugu saameynta badnaa.
Waraysiyadan qaaday waxaan aad u xasuustaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo midaan ka qaaday. Markaas Siilaanyo wuxuu igu yidhi siyaasadda waan ka fadhiisanayaa oo anigu ma rabo inaan siyaasadda hadda dhex galo. Waxyaabaan aad u xasuustuu ka mid yahay siyaasadda inaan hadda aan siyaasadda sii wado ma rabo, hadda waan ka fadhiyaa. Haddana wax yar kadib xisbigii Kulmiyaa la sameeyey, xitaa aasaaskii xisbiga Kulmiye waan joogay maalintii lagu dhawaaqayey, waan ka waramay. Udub oo kale waan xisbiyada waan ka aad u cid gebi waan ka waramay, inta badan aasaaskooda waan ka waramay, waan joogay. Marka kaasoo kale waan xasuustaa, interview dheer buu ahaa oo satellite-ka marka halkan aanu joogno lagu shaqeynayay Mansoor Hotel. Marka waan xasuustaa waraysigii toos baan u dirno, wuu baxay, Siinaayaan ka qaaday, waan xasuustaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan xasuustaa, dhowr jeer baan ka waramay, geeridiisina waan ka waramay.
Waay, waa usoo laaban doonaa. War ama warbixin aad samaysay ama barnaamij ama interview ba ha noqday, feedback kaaga soo noqday wax caqabada?
Khasab, waayo barnaamij kasta laba dhinac buu leeyahay. Haddaad wax ka waranto laga yaabaa dadka qaar inaanay qancin. Markaan Maxamed, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaheena hore markuu dhintay, Maalintuu dhintay oo kale markaan ka waramay, dee hore looma ogaanin. Aniga waan ogaaday. Waan baxay, gaadhaan qaatay, warar badan baan raadiyey, dad badan oo mas-uuliyiin aan la kulmay. Markaa waa layga wareystay. Marka kolley saxaafadda oo inama loo rag waaweyn looga bartay, weliba marka halkaa aan markaa ka tabinayo, aan u tabinayo oo ahayd laanta af Soomaaliga oo gabadh dhalinyaro marka ay tabinayso, kolley dad badan baa u arkaya dee in inantan yar wax loogu diro oo kale inayna aanay ahayn. Markaa qaar badan baa u arka in aanay qaarba sibay u arkayaan. Marka barnaamijkaad samaysay midna waa lagu dhaliilna wuu yeelanaya, wanaagna wuu yeelanaya. Qaar badanoo waan xasuustaa barnaamij aan feature oo dheer aan ka diyaariyey dhakhtarka Hargeysaba, dad badan baa igu hambaliyeeyey. Marka mid lagugu hambaliyeeyana waad arkaysaa, mid lagugu dhaliilana waad arkaysaa, bini aadan baa tahay.
Waay, intaynaan ka bixin geerida madaxweyne Cigaal, Allah raxme, xilligaasi warka waa tabinayso, si toosaad ugu jirtay. Bal xilligaa waxyaabihii aad tabinaysay iyo sidii aad dhacdadaasi uga warantay Shaadi ahaan.
Waan xasuustaa, waa layga wareystay. Waxaan ku yidhi waan baxay, magaalado dhan baan kusoo wareegay, caruur iyo dumarba casarkii guryaha hortooda qaar tubnaa, dadku aad bay u warwarsan yihiin. Niman odayaala oo guurtii aan kula kulmay Cajab, marka Cajab waxaa fadhiisan jiray dadka aan qaylin, waan xasuustaa. Marka waan la kulmay, waxay igu yidhaahdeen waddanka loo biqi maayo, madaxweynihii hadduu dhintay oo xaqi u yimi, Somaliland way jiraysaa, sida sharcigu qabo ayaana la raacaya. Sharciga Somalilandna wuxuu qabay, haddaan si yara xasuusto, in marka madaxweynuhu hadduu dhinto, geeri timaado, uu madaxweyne ku-xigeenku uu markaa qabto. Sidii bay noqotay. Markaa anigoo warkiisa u haya oo meel walba tego, aniga shaqadeydii ay tahay, dee Dad aan cajabin baa jiray, qaar cajabiyo oo yidhaahdeen si fiican baad uga warantay, way isku dhex jireen dadku.
Ood xog ururinaysa. Labadaba.
Labadaba.
Laakiinse waxaad ahayd adigu dadkii marka la eego wariyaasha ahaa ee ugu xogta ugu horogaaday aad iyo aad.
Ha, xogta ugu hor ogaaday. Marka dadka qaar waxayba u haysteen hadduu Cigaal dhintay inay Somaliland aanay jiraynin, oo waxa laga dadka qaar waxay ka warwarayeen in madaxweyne kale la keeno oo wax kale la sameeyo oo sharciga la baalmaro oo qof kale kursiga fuulo, markaa problem yimaado.
Aanay
Laakiin markii dastuurkii la raacay, madaxweyne Riyaale la dhaariyey, markii madaxweyne Riyaale la dhaariyey, waxay noqotay dee inay halkii hadalkii uu ku damo, kadibna aaskii madaxweynaha loo dhaqaaqo. Markaa saasay ahayd.
Waay, haddii oo maxaa ka xasuusataa sheekadii markaasi aad tabinaysay, qaabkii aad u tabisay idaacadda wadoo jooga?
Wallaahi de mar waa lay wareysanayey, wareysi ahaan, iyo de mar madaxweyne. Marka laanta af Soomaaligu aad berigii waan xasuusta aad bay u kafargaraysay idaacadoo dhanba, waayo nin Soomaalida ku culus buu ahaa, Allahu naxariistay marxuumku madaxweynuhu, oo ra-iisul wasaare soo maray Soomaali, dadka Soomaalida siyaasadda caanka ku ah buu ahaa. Marka laanta af Soomaaliya keligeyba maahe, xitaa iyagoo xaggaa jooga ayaa warbiximo badan laga diyaariyey. Marka aad bay marka aniga dee mar aaskaa layga wareystay, waxyaabahan ka xasuusta waxaa kamid ah dadkii kasoo qayb galay. 3 maalmood baanu Berbere joognay, meel la istaagaa may jirin, xataa Berbere cunto lagama helayn dadka jooga xaddigiisa. Marka waxaan idhi usha cirka loo tooraa dhulka kuma dhacaysa, wax saasa ayaa jirtay. Ha, marka aad baan u xasuustaa. Waan xasuustaa.
Marka waxaan jeclay, Shaadi, inaan ku weydiiyo, markaad eegtid saxaafadda xilligaa aad adigu ka warramaysay ee dee xilligeedii lahayd ee waayo aragnimadeedi lahayd iyo saxaafadda imika jirta, farqi noocyo baa udhexeeya baad is leedahay?
Walaahi farqi weyn baa udhexeeya. Horta markaa way yarayd, dadka ku jiraa way yaraayeen, aadna waa loo ixtiraami jiray oo ixtiraam ayay lahayd dadku, waa la qadarin jiray dadka. Qofka warbaahinta suuq haddaad marayso, dadkao dhan baa ku istaagaya, way ku salaamayaan, aad bay dadka u qadarin jireen. Dhinaca kalena dhibteeday lahaydoo dee sahal may ahaynoo waxaa loo haystay hawl culus oo aan sahal looga bixi karayn. Marka mas-uuliyadduna way badnayd, aad baa mas-uuliyad laysaga saari jiray. Iminka waxaad moodaa inay sidii ka fududaatay, ana ka dad badatay.
Dhinaca helidda wararka oo kale haddii aad eegtid, markaa iyo imika iyomay fudud yihiin?
Wallaahi annaga markaas dadku war fiican baan siin jirnay, marka dee run ahaan laga hadlayo, oo wariyaashii berigaasi hadda waxaa lagu murmo waxaa loo tegi jiray dadkii siyaasiyiinta waaweyneed, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid.
Marka dadku wixii ay rabeen saxafiyiintu way bogsiin jireen. Haddii qof iminka suuqa laga hadalhayo ama nin madaxa laga cabanayo ama dhibi jiro, waa loo tegi jiray, waraysi baa laga qaadi jiray, isna wuu isbarixi jiray, de warna waa laga heli jiray. Laakiin imika qof waliba badanaa dhacdooyinkunbay dadku ayay soo dhigaan page-ajka. Kolley institutionadu way waramaan, laakiin waxaa qarinaya dee social mediaha. Marka waxaa la samayn jiray markaas dadka dee meesha ay tabayaane ayaa halka ay doonayaan ayaa ayaa loo taaban jiray.
Ayaa la taaban jiray.
Masalan haddii madaxweynaha iminka suuqa ay ugu jirto, madaxweynaha dowladdiisa waa musuq maasuq ama sida, dee madaxweynaha laftirkiisa waraysi laga qaadi jiray. Laakiin iminka madaxda dowladda iyo mucaaradka midna ma arka waraysiyo waaweyn oo laga qaaday oo siday tahay looga qaaday, in dhaweyd maan arkin. Marka taasi dhinacaas xaggaasay ku fiicneed berigaas. Waa la wareysan jiray.
Dhinaca hablaha oo kale haddii aad eegtid, habluhu iminka iyo markii hore markaad eegtid, iyomay fursad badan yihiin ama ay social mediahii ama dhinacii warbaahinta ay ka dhex muuqan karaan?
Hadda fursaddu way badan tahay, dadkuna way badan yihiin.
Waay.
Laakiin wixii o dhan baa isku wada eg. Fursaduhu way badan yihiin because hadda qofku hadduu page samaysto, dee uu isagu pagekiisa xoog uga shaqaysiiyo ama YouTube samaysto, social media uu isticmaalo, war hufana uu soo dhigo, jaanisku maba dheeraba hadda, maba dhib badna. Berigii hore jaanisku laakiin wuxuu ahaa institutionkan ama dowladdaa leh ama qof, markaa de meel mar walba lagula maamulo, laakiin madax banaanidu hadday badan tahayba, saasaan qabaa.
Markaad xilligaa eegtid.
Marka xilligaa loo eego, ha, hadday fursaduhu badan yihiin.
Adigu haddii aan dib ugu noqono wareysiga qaybihii hore, waxaad sheegtay in madaxweyneyaal badan aad wareysatay, qof dee xogta aada u raadiya aad ahayd. Iminka marka aad eegtid xilligan hablaha jooga oo kale iyo xilligaa dadaalka adiga iyo dee hablihii kula midkee kaa dambeeyeyba ka muuqday, maxaa farqiga u dhexeeya?
Markaas habluhu ma jecla badan horta waraysyada madaxda, intaan ka arkay horta, haddaanan qaldanayn siday ila tahay aniga. Sababtaa badanaa ma arko hablo madax wareysanaya, oo waraysiyada siyaasiyiintu way eed badan yihiin. Haddaad eedda ka cabsatana dee ma samayn karaysid, aad diidda dee. Markaa badanaa hadda waxaan arkay pages-ka waxaa lasoo dhigaa waxay u badan yihiin dhacdooyin, laakiin waraysiyo la curiyey iyo barnaamijyo la curiyey ee hadda hadday wax soo galaan wadanka ama siyaasadda laysku hayo, dee dadku waxay rabaan inay ogaadaan madaxweynaha la wareysto oo wax lagaga cabanayo laga wareysto, madaxda mucaaradka loo tago iyagana wax lagaga cabanayo la wareysto. Dadkii markaas si ay dee u helaan warbixinoo madaxdiina dee ay isku baraxdo, dee ma ku arkin hadda madaxweynaha waa laga haddii wax lagaga cabanayo waa laga sii cabanaya un, isagana wuu iska aamusay, waraysi lagama qaado. Madaxda mucaaradka waa la eedeynaya un, waa la eedeynaya un. Markuu isagu rabo unbuu hadlayaa, markaana warka intuu rabo unbuu siinayaa. Haddii su'aalo la weydiiyana, ama mid aan waajib ku ahayn baa badanaa la weydiiya, ama mid hor boodaysa isagii hor cararaysa ayaa qofka la weydiinaya. Marka waxay u badan tahay hadda dhexdhexaad dadka saxaafadda dhexdhexdaa yar. Marka weliba social media loo eego, qofku taageersan yahay su'aalo badan oo dadku ay isweydiinayaan oo laga yaaba isaga xataa inay wax u tari lahayd, dadkana ay ninkan siyaasigaa ka iibin lahayd, ma weydiinayo. Madaxda oo dhan waa saas, ma weydiinayo. Marka badanaa waxaa laga yaaba isagu ku siyaasadiisa la dhacsan yahay uun maalintuu shir jaraa'id qabanaya inuu tago, intuu raallida ka yahayna uu weydiiyo ayay u badantay iminka, laakiin berigaas may jirin. Waan xasuustaa maalintaa Alle Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, aan su'aasha weydiiyey oo su'aashaasina ay yaro adkayd.
Social media.
Waxa uu yidhi: "Xaggaa ka socotaan sheeg sheegaana?" La yidhi. Ma baanu badnayn. Markaa Jamhuuriyaa jirtay, Jamhuuriyana waxay ahayd joornaal aada wuxuu ahaa dowladuhu dowladda ay may wuxuu ahaa jariidad oo dowladdu ka ay had iyo jeer ay dowladdu markaa markay ku yidhahdeen Jamhuuriya, ayuu madaxweynihi yidhi, Allah u naxariiste, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Waan aad baan u xasuustaa inamadii Jamhuuriya, waa halkan aan ka salaamaya, hadday maqleen way xasuusan karaan. Marka la yidhaha "Halkaad ka socotaa, halkaad ka socotaa?" Ay yidhahdeen Jamhuuriya, buu yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Marka saas oo kale, because Jamhuuriya waxbay qori jirtay, dhaliilaha dowladday sheegi jirtay, way aad baa loo akhriyi jiray berigaas. Dhanxiir bay lahayd, saas u kala jeedo, oo wagar iyo maasha Allah. Marka wallaahi way Ha.
Dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan ba sheegay. Aad iyo aad.
Ha.
Xilligii aad adigu wareysiyada qaadi jirtay, markaad doonaysa inaad wareysi qaadid, yaa mustambeed ku ahaa oo kale, mise adigu bashaadiyun baad diyaarin jirtay?
Horta xaalad markaa taagan waxay ku xidhantahay waxaad ka wareysanaysid madaxweynaha, sababtoo madaxweynaha ama ninka mucaaradka mid kastaaba wuxuu leeyahay dhaliilo ay dadku ay dee kaga baqanayaan inay doortaan. Ama marka dhaliilaha dadka, adigu markaad meeshii joogtid dadka maqan baad ka wakiiltahay. Kani wuu joogaa, isagii baa isdifaacaya, laakiin adigu dadka maqan ayaa dee ka wakiiltahay. Hadduu qofkaasi wax aada qof taago amana de waxa kuu furan kii kalena inaad isagana aad weydiiso. Hadday markaa dhacdo laysku hayaa taagantay oo marka kani hadlo ee uu isagu ka kala dhaliilo ee aad waraysiga ka qaado ee uu hadlo ama isagu shir jaraa'id qabto, dee inaad kii kalena u tagto oo tiraahdid, "Adiguna haye, arrintanaa lagugu eedeynaya, sidee tahay?" Marka wixii isku dheeli tiran dadka loo gudbiyo wax badan bay daweyn jirtay runtii. Dhibaatooyin badan oo imika dhaca waxaa daweyn jirtay
In la helo qofkii loo baahnaa.
Dhibaatooyin badan oo hadda dhaca waxaa daweyn jirtay hadalkii loo baahnaa madaxda looga baahnaa, sababtoo ah imika inta badan madaxda waa la eedeeyaa, eedii baa isdulbaxaya, dadku way rumaysanayaanba, laga yaabo ninkan inuu waxama qabinba. Laakiin hadduu qofkii hadlo oo uu isbaraxo, dee dadku way ogaanayaan, wax badan bay ogaanayaan. Marka iminka waxyaabo badan baa waxay taasoo kale waxay badbaadinaysaa in madaxdii ay in daqrax dhaco oo bulshadii iyo madaxdii ama isku dhacaan ama laba bulsho isku dhacaan. Warku wax badan buu daweeyaa. Marka qofkan la eedeynaya hadduu hadlo, waxa laga yaaba inay xaaladdu yaro degto. Marka aad bay muhiim anigu aan ugu arkaa in madaxdu ay dadka ay wariyayaasha warka siiyaan, weliba marka loo baahanya xaaladuhu taagan yihiin madaxdu inay hadasho, wariyayaashuna inay ka dalbadaan, madaxduna aanay ku dhimanay ila wareedyadii bay ka mid yihiin ay warka siiyaan. Wax badan bay daweysaa, sababtoo ah waxaan qabaa iminka social mediaha dagaalo badan oo dhacay iyo dad badan oo dhintay social mediaha sabab u ah. Lama dafiri karo social mediaha boonbooniya qabyaalada, social mediaha ayaa eedo badan dadka saara, madaxduna qaar ma hadlaan. Marka dadkii waxaa ka dhaadhacaysa waxaan qofka lagu eedeynaya inay run tahay. Marka qofka maalin walba wax lagu akriyo dadka qaar baa rumaysanaya. Marka dambe meesha qarax baa ka imanaya, isku dhac baa iman kara, dagaal baa imaan kara, markaa dhib baa dhici kara.
Waay, marka Shaadi, waxaad leedahay doorkii warbaahintaa maqan, mise waxaad leedahay social mediahii bay qudhoodii warbaahintii rool ku leeyihiin?
Social media baa horta hafiyey institutionadii oo ka badan dee qof kastaa mobile yar buu la ordayaa. Haddaanan qaldanayn, warbaahinta naftirkeedu ma samayso, waayo ma arko waxa waad ogtay waddanka soo maray. Hadda waddankan aynu joogno dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Waxaan aaminsanahay madaxdu haddii ay hadli lahaayeen oo warbaahinta roolkeeda qaadan lahayd in wax badan oo social mediahu sababay ay dee dadku eeg. Qofka marka wax uun loo sheego beenta haddii lagu celceliyo run baa la moodaa. Marka waxaan qabaa isku dhacyo badan oo xitaa rasaaseed, dagaalo dhacay baan aaminsanay in social media laga bilaabay oo olole lagu kiciyey oo lagu bilaabay, oo labaduba markaa way jiraan. Warbaahinta madaxa bannaan oo yaraatayba oon roolkeediina qaadan iyo social media ciidda ka badan oo laga yaabo warbaahintii institutionada ahayd ee dee nidaamsanayd inaan laba gaadhinba, oo warkan suuqa cararaya ee qof khayral mas-uuli sii daayay inuu ummaddan isku jabiyaa laga yaabaa. Marka dadku halkay kala taagan yihiin social mediaha kala dhigay oo kala fogeeyey dadkii.
Warbaahintii afka dowladda ku hadlaysoo kale roolkeedii ma qaadatay iyadu?
Warbaahinta afka dowladda ku hadasha inkastoonan aada u daawan dee, laakiin warbaahinta afka dowladda ku hadasha dee hala kaco hala dagaalamo ma sii dayso intaan anagu ka arkay. Oo haddii xitaa dowladdu dee warbaahinta afka dowladda ku hadasha waa dee la wada leeyahy, laakiin maxay ahayd toy, at least iyagu waaba institution, soo maaha? Reer hebel oo ka kaco reer hebel la dagaalama ma dhahayaan, sida social media ma dhahayaan. Hadday ugu bataan waxaa laga weligood dowlad kasta oo timaada mucaaradka marka hore way ku kacaan warbaahinta qaranka, dee TV-ga iyo idaacadda. Laakiin markuu ninkaasi madax noqdo dee TV-ga isagaa maamulaya, soo maaha? Marka badanaa mucaaradku way ka cawdaan, waxay dhahdeen dee afka dowladday ku hadashaa, dowladda markaa joogta, xukuumadda. Dowladdu way ballaarantahay dee xukuumadda, ila dowladdu maaha xukuumadda oo keliya. Fulinta ayaa had iyo jeer la raaciyaa TV-ga iyo idaacadda. Laakiin haddana dee TV-ga idaacaddu Dad wariyayaalo professional tababaran baa ka shaqeynaya. Intoy pagekooda ma soo dhigayaan reer hebel oo reer hebel ka kaca. Waxa social media ka dhaca kama dhici karaan oo mas-uuliyad daradaas kama jiro. Laakiin meesha qabiilada la iskaga duro ee dadka hubka loo isagu dhiibo, waa qof telefoonkaa iska qaatay oo qabiilkiisii afhayeen halkaa uga ah, hogaamiye kooxeedii caadiya weeyaan.
Waana saxafi baa ahayn.
Oon saxafina ahayn bade, oo dadkiina aanay isku kindarayaan hadhowna.
Aad iyo aad. Maadaama oo social media aad sheegtay, Shaadi, in dad badan saameeyey oo Dagaalo badan keenay.
dagaalo badan. Oo dad badan naftoodii ku waayeen.
Aad iyo aad. Oo dad badan iska hor keenay. Warbaahintiina aanay roolkeedii qaadanin oo iyada qudheedu warbaahintii madaxa banaaneed ay ka gaabisay.
Hadday xitaa ay because horta anugu ma arkin waxyaabihii wadanka ka dhacay iyagoo ka wareysanaya oo inta ama hogaamiye mucaarad ama madaxweyne siday ahayd loo wareysanaya in dhaweyd maan arkin, laakiin beriga hore way jiri jirtay. Madaxweyneha inta halkaa la fadhiisto su-aal walba la weydiiyo oo dee munaasiba oo dadku isweydiinayaan baa dhici jirtay. Madaxda mucaaradka sidoo kale, tii ma arkin. Dee hadday jirto waa laga yaabaa inaan anigu daawan, laakiin ma arkin.
Waay, si haddaba social media dhibaatadiisa looga fogaado, warbaahintuna roolkeedii u qaadato, adigu maadaama aad tahay dee qof in badan saxaafadda ku jiro, waayo arag waa arrimaha saxaafadda, maxaa lagaga bixi karaa baad isleedahay xala?
Horta dee qof kasta oo ku nool wadanka mobil yar buu haystaa. Qof kasta mobilkiisan isagaa ka mas-uula. Dee qof kasta yaa xukumi karaya in dee ma garanayo sida loo edit garayn karayo, ma garanayo.
Waay, roolkii warbaahinta ka waran?
Sida loo faaf reebayo ma garanayo. Halkaasuu fadhiisanayaa, qabiilkiisuu ammaanaya, qabiiladii kaleu baabiinaya. Dad badan ayaa ku xidhan oo like iyo share iyo views ayaa hadda boqoro ah. Like-ta iyo shareka iyo viewska, bal wuxuu doono qofku sheegay. Iskaba daa siyaasadda, siyaasaddu dagaal iyo dhibaatayba ayay keenaysa, dhaqan xumada ka dar. Markaa taasi waa baab gaara oo waa social media, baraha bulshada. Warbaahintii lagu xirnaana dee way saameynaysaayoo dadkan telefoonada la ordaya meesha wax ka dhacaanba way soo dhigayaan. Marka wixii oo dhacayaaba daawanaysaaba minidkaaba.
Waay, marka see looga gudbi karaa xal ahaan?
Wallaahi xal ahaan de waa horta qof kastoo mobile sita se loo controlayo shirkadaha internetka miyaa, ma aqaan dee si loo controli karo kolley.
Doorkii warbaahineed.
Ha, laakiin warbaahinta oo De warbaahinta institutionada de sharciyada iyadoo ku shaqeysay taagan, television, radio iyo maba lihin.
Doorkeeda.
Joornaaladiina iminka say iminta kasii shaqeysa hadda warkeeda badan ma hayo, laakiin TV yaa jira. TV-yada naftirkooda dee ayaa laga rabaa inay, maadaama ay dhexdhexaad yihiin iyagu, inay doorkooda dhexdhexaad kaa qaataan ayaa laga rabaa. Dadku iyagaa ku xidhmi lahaa markaa, iyagaa ku xidhmaya markaa, oo iyaguna social mediana la isticmaalaan, oy YouTube-kii la isticmaalaan, oy Facebookii la isticmaalaan, oy social mediana la isticmaalaan, iyagoo de wax fiican baahinayo tifatiranoo way jiraan dhalinyaro samaysa oo TV-yada iyo markaa way jiraan. Idinka naftirkiina waad isticmaashaan. Laakiin hala isticmaalo, laakiin waxay ku xidhan tahay dee wixii laga wararkii laga rabay ma la buuxiyaa? Halkii dadku ay warka ay ka helayeen ma la buuxiyaa? Oo micnihii hadday iminka mucaaradka iyo dowladdu isku dhacaan, warbaahintayda ayaa warbaahinta ma dhexdhexaadinayso de maxkamad maaha, laakiin warbaahintu way tooshkay ku shidi jireen. Marka dadku iyaga halkaa ka dheehan jiray xalka.
Waay. In badan waxaan kasoo sheekeynay in Shaadi ahayd qof waraysiyo badan qaaday, reporter ahayd, dhinaca fanka oo kale ama madadaalada say isku ahaydeen?
Anigu always waxaan ahay qof serious ah oo iska afgaaban. Dhinacaas marbaa barnaamijka dalabaadkaan qaban jirnay, laakiin ma ku fiicnayn anigu saan aaminsanahay.
Waay.
Dalabaadka waraaqa waan akhri jiray, laakiin kafta kaftan iyo maaragtay heesaha marka la ammaanayo iyo waan ka xishoon jiray ha.
Qosol qosol. Aad iyo aad, waay.
Marka waxaan ka jeclaa inaan wararka akhriyo.
Dhinaca siyaasadda.
Wareysiyada siyaasadda qaado, riboradayda diro, warkayga akhriyo, barnaamij oo dadka wax taraya sameeyo. Dhinacaasaan ayaa mala aniga xagga markaan shaqada qabanaya dhinacaasa ii dhib yar.
Markaad adigu isqiimaysa. Laakiin dadku say kuu arkayeen markaad madadaalada qabato?
Madadaalada waa lagu kala fiican yahay.
Feedback adigu kaaga soo laabtay. Feedback ma kaaga soo laabtay?
Dalabaadkaan qaban jiray kaftan badan ma ku darsan jirin.
Maxamed Xuseen oo maasha Allah ayaan la qaban jiray marta talabaadka TV-ga. Xaggaas anigu saan dareemayo dadka ma ogi.
Laakiin adu waxaad saragtay inaad ku fiicnay.
Laakiin aniga because mar haddaanad kaftamayn aanad caadiyankayga waan iska ma xidhxidhni, laakiin xaggaas ma ku fiicnayn baan umaleeya, ma jeclayn aniga, sababtoo ah waa waxani waa wax loo dhasha dee. Iminka Nimco Sabri oo kale, maasha Allah, ayaa aada loogu jeclaa madadaaladii xas, laakiin aniga alaabta kale aan isku fiicnayn ee wareysiyadaas iyo wararkaas iyo inaan soo fadhiisto wax sheego ayaan anigu samayn jiray.
Inkastoo aad warayska qaybii hore kusoo sheegtay in waqtigii aad Xamar ka timi ay kugu dhalatay un inaad noqotid mihnada saxaafadda, ka hor inaad weriye noqotid maxay Shaadi jeclayd oo ay hamigeeda ku haysay inay noqoto?
Aniga weligay weriyaad noqonaysaa maba isdhahaynin. Markaasun baa laygu shaqadaasaa banaan haye. Laakiin dee waxaa codkaaga inuu fasiixiyaa la eegayaa, qoraalkaaga, in akhriskaagu fiican yahay. Waxaasun baan ku buuxiyey mooyaane.
Maad xiisin jirin?
Markii hore ma ka fikirin weligay.
Maxaa ka fikri jirtay?
Markii xaragadan jeclaayo, maxay ahayd toy, markaan aan waxaan ahaa dadka xaragada jecel. Marka waxaan ka fikiri jiray horta inaan labisto oo labiskaan aada u jeclaa.
Aad iyo aad.
Bal amarka Ilaahay hobbigayga berigaan inaanta ahaa wuxuu ahaa inaan xaragoodo.
Haha. Ood labisato.
Intaasaan xasuustaa laakiin waxaan qabanayo waxbarashada waan ku fiicnaa, maasha Allah.
Haya.
Waxbarashada aad baan ugu fiicnaa. Sayniska oo kale macalimiinteedu aad bay jeclaayeen. Arday waxbarashada ku wanaagsan markaan iskuulka dhigan jiray ayaan ahaa, wallaahi na.
Aad iyo aad. Marka xarago waqtigii dhalinyaranimada xarago iyo codkii wariyanimo wixii waad isku darsatay.
Xaragadana waan jeclaa. Xaragadaan aada u jeclaa. Xaragada waan jeclaa.
Waay.
Waxa keliyaan daacadu ahaa xaragadaasay ahayd. Wax badan baabay dhaafin jirtay, waan xasuustaa.
Waay.
In xaragadaa jeclaa waan xasuustaa. Wallaahi intaasaan xasuustaa. Waxbarashadana waan jeclaa, laakiin warbaahintaas iguma soo dhicin. Waxyaabo kale waxaan shaqo aan hadda ka fikiray haddaa jirtay xitaa hadda de ma xasuusan karo. Laakiin markii dambe aan warbaahinta dhex galay way ila sii fiday, ila sii fiday. Marka markii dambe waxaan isir malaha waabaad ku fiicnayd malaha ee waanad ogeyn. Sababtoo ah habeenkii markaan seexdo ayaan wax isku geegeyn jiray, waxaan markaa horumar ku samayn karo wixii yaraa baan qaban jiray, way ii yara hirgeli jirtay.
Hirgeli jirtay.
Intaan ku jiray iyadoon badnayna dee runtii markiiba meelma meel bay ii dhiibtay. Markaa walahi imay dhibine, markiiba alxamdulilah kor bay ii qaaday. Hargeysa iyo warbaahintuba labadaba kor bay ii qaaday, labadabana waan jeclahay.
Waay. Markaad eegtid xilligii kuugu dambeysay imisadii bay ahayd?
Waxay igu dambeysay ilaa intaan waddanka ka tegay, tegista aan waddanka ka tegay ee aan qurbo tegay, ee qurbahana dee hawshiisa Ilaahay un og yahay.
Haha. Ayaa kuugu dambeysay. Haha.
Markaad carruur weliba haysato unbaa iga mashquulisee, mabaan ka tegin baanoo siduu shaqaynayaan dhoofay.
Waay. 2000 imisadii bay ahayd?
Waxaan waddanka ka tegay 2000 iyo madaxweyne Daahir Riyaale doorashadii markaa socota ayaan tegey Qaahiraan tegey, 2 sano iyo xoogaa baan sii joogay. Markaa Canadaan tegey, Canadaan intii ugu dambeysay ku noolaa.
Waay. In badan baynu ka soo sheekeynay dee waayahaagii saxaafadeed iyo dhinac walba. Marka waxaynu eegi doonaa Shaadiya iyo xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaaye qurbaha intii ay joogtay. Bal soo dhawow, maxaa qurbaha kaaga baxay markii aad tagtay? Maxaad la kulantay?
Wallaahi qurbaha horta waxaan moodayay dadku inay de hadda markii social mediahu soo baxay ee adduunku uu salli ku wada fadhiyo in war badan laga hayaan u malaynayay gudaha waddanka. Laakiin waxaan ogaaday markaan imi jacaylka qurbaha loo qabaa inuu xadaaf yahay. Halkan dadka ku noole jacaylka qurbaha u qabaane inuu aada u badan yahay oonu sidii waxbaba iska bedelin, iyadoo hadda wax walba la arkayo oo dee adduunka imika salli ku wada fadhiyo.
Waay. Waay.
Marka wallaahi qurbaha, qurbuhu waa dhul Ilaahay, dhib iyo dheefba wuu leeyahay. De horta waa meel aanad lahayn oon adiga laguu diyaarin oo adigu dadka diyaarsaday aanad ka mid ahayn markii la diyaarinayey sharciyadiisa, markii la degayey aanad weligaa arag, cimiladiisa aanad garanayn, sida loogu noolaada aanad garanayn. Waa meel aanad adigu lahayn oo cusub.
Hargeysa iminka waxaan ka maqnaa dhowr iyo toban sano malaa. Hadda markaan imid Hargeysa, markaan bil sii joogaba ayaan la soo yaro qabsanaya. Ayaamihii hore waa magaaladaydan weligay joogay ayaa igu soo yaro taagtaagnaato. Wax yaroon meel dhow kasoo qabsan jiray ayaan meel dheer uga soo wareegay. Maxaad u malayn inaanad weligaa arag, aanad lahayn, aan lagugu talagelin? Marka qurbuhu wallaahi Hargeysa sida aada loogaga jecel yahay ee jannadii loo haysta maaha qurbuhu. Shar iyo khayrba uu leeyahay.
Shaadiya, Hargeysa markii aad ka
Sharkiisana waaba aad ba u badan yahay.
Soma.
Khayr aan hadda ku sheego qurbaha oo badan dee inuu dhul Ilaahay yahay oo Ilaahay nagu nabadgeliyey oo na soo dhaweeyey way jirtaa. Laakiin anigu marna Hargeysa ma siisteen qurbaha. Laakiin dadka Hargeysa jooga waa wada safar, waxay ku weydiinayaan: "Maxaa Kanadaad ka timi?" Calankii bay wada xidhan yihiin. "Canada maxaad uga timid?" "Canada waan ka imid Canada, annaguna waanu gaari laanahay, waxaan u mahaysanaa inay janno la gelayo tahay, maan janno la gelayn," ayay kugu odhanayaan.
Dadkeena iska dhoof jecel markaad eegtid.
Ha Ha.
Moodaa in dadkeena jiilasheena dhoofku uu la kacayba. Qofku markaa wuxuu laabta gelinaya inuu tago.
Laakiin markuu tago, run ahaantii arrintu saa way ka duwan tahay.
Marxalad kale la kulmo.
Way ka duwan tahay. Weliba hooyo caruur wadataa markay tagto, sheekadu ma sahlana.
Ha, Waa taan doonaya inaan ku weydiiyo. Qurbaha markii aad tagtay, horta ma halkan baad hooyo kusii noqotay mise markii aad qurbaa tagtay?
Laba caruura anoo may, walaahi qurba dee markaad waddanka ka tagtaba waa qurbe. Waddankaagan markaad ka tagtaba, ilahumaad Nairobi gaadhid, qurbi waad bilowday. Marka anigu
Laba carruur wadatay.
Laba caruuraan watay.
Waay.
Adiis baan sanad deganaa, waan ka tegey. Qaahiraan 2 sana iyo xoogaa deganaa, waan ka tegey. Canadaan markaa tegey. Marka anigu asliyan ma ihi dadka qurbaha jecelba. Sidan aniga dhaqankaygaba kamanaan helin runtii. Ilaahay baa runta jecel. Dhib kalamaan kulmin, alxamdulilah. Odaygaa aniga igeeyey, anigu iskay uma tegin. Odaygayga halkaa ka yimi, isagaa igeeyey. Saasaan horta anigu qurbaha ku tegey. Aan tago, laakiin dadku way kala jecel yihiin qurbaha, waayo aniga iyadoo tahriibku fududayay baa la tahriibayay loodadkaygii, mana tahriibin. Haddaan tagana berigaan dhalinyarada inaan wax kasoo yaro bartay, waxaas baan ka fikeri jiray. Laakiin waan arkay inaanan halkaygan ku fiicanahay. Marka saasaan horta ku tegey, alxamdulilah. Dhib kale maan kulmin oo dee waan caafimaad qabaa. Anigii carruurtaydiba, maasha Allah, imika Hargeysaanu joognaa. Odayganba xaggaa ku maqan, laakiin intayda kale xaggan aan joognaa. Marka alxamdulilah, meesha dee horta aad ku caafimaad qabtee kusoo dhaweysay, inaad dhib ku arag, inaad dee dhibaat aad sharaysataa ma aha. Laakiin dee aniga dhulkaygaan ka jecelahay 100%, halkan aan ka fiican. Aniga aragtidayda hadday tahay, anigu xaggan baa igala fiican. Marka dadku intay xaggaa leeyihin aan tagno, aniga waxaa ila fiican in halkan in la hagaajisto.
Ayaa ka wanaagsan.
Sababtoo ah magaaladan ka imi -40 bay gaadhaa, -45 bay gaadhaa, -45 oo barafa
Way adagta.
ayay dad hagaajiyeen. Ma 30 degree iyo 25 degree baa la hagaajin kari waaye, oo mar walba sanadka oo dhan aad dhar isku mida xidhanaysid? Marka anigu waxaan qabaa meel inay halkani ay si walba u jaanis badan tahay.
Waay. Waa hagaag. Markaad eegtid dhinaca qoysaska oo kale iyo qurbaha, dadka qaar waxay yidhahdaan qurbaha in qoys lagu samaysto oo la deganaado, carruur lagu dhalaa way adag tahay.